Daawadayaal, marka hore waad mahadsantihiin. Halkan xafiiska xarunta xisbiga UCID waxaan kula kulmay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo ka mid ah asxaabtii qaranka Somaliland. Mudane guddoomiye, aynu iska bilownaba waraysiga ee marka hore waxaad la socotaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu shaaca ka qaaday in lasii bilaabi doono wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo hore u socday, sidaad guddoomiye aad ka warhaysid. Marka ka UCID ahaan arrintaasi wadahadalada dareenkaaga maxaad ka odhan lahayd?
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya way soo jiitantay. Haddii ay soo jiitatayna, intan weliba xukuumaddan imika talada dalka haysa ay timid, waxaad moodaa waxyaabo fara badan oo hore loogu heshiiyey inay Soomaaliya ka baxday, isla markaana weliba ay marka la eego xaggii tii hawada aada moodo in magaranaysaye ay u suurto gashay dowladda Soomaaliya inay waxyaabo fara badan ka tidhaahdo, isuna haysatay ilaa imika inay ku guuleysatay. Waxyaabo kaloo fara badan waxaad moodaa inaan xukuumadda Somaliland imika jirta aanay hore u marin, aanay danaynayn. Laakiin haddii wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu iyo xukuumaddani ay xusuusatayba inay soo celiso wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, iyaday u taalla dalkan sidii ay ictiraaf ugu keeni lahayd. Haddii ay keeni weydana, waxa weeyaan barnaamijkaygii xisbiga waxaa ku jirtay in 5ta sannadood hore haddaan xisbiga u cidnahay inaan ku keenno ictiraaf. Waa tii dadkuna dooran waayeen. Marka dowladdan iyo xukuumaddan maanta jirtay u taalla siday dalka ictiraaf ugu keeni lahayd muuqda oo wuxu tara dalka iyo dadkaba.
Arrintaa wadahadallada haddaan su-aal kale kugu celiyo, waxaa jirtay Soomaaliya run ahaantii wadahadallada Somaliland kamay ahayn daacad, waa kuwii soo fadhiyey xubno dhalash ahaan inagayna matala. Sidee bay daacad uga noqon karaa bay kula tahay, midana guddoomiye?
Waxay u taallaa xukuumaddan maanta jirta ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ayay u taallaa siduu ugu guuleysan lahaa inuu dad matala Somaliland oo qiimo ku leh dalkan siduu guddida ugu dari lahaa ictiraaf raadinta iyo wadahadallada ayaa ka midho dhalin karaa in ictiraaf dalka loo raadiyo, islamarkaana wadahadallada kaga guuleysan kara haddii ay yihiin dad mas-uuliyiin jiritaanka iyo goosashada Jamhuuriyadda Somaliland ba ku caana, macruufna ku ah, waanay joogaan haddii guddida lagu darayo.
Mudane guddoomiye, waxaa jirta in dhinaca ciyaaraha adiga laftigaagu muddo dheer aad kusoo dhex jirtay, waxaana soo baxaya khilaaf u dhexeeya ciyaaryahanada u ciyaara magaca wasaaradda maaliyadda Somaliland ku ciyaara iyo wasaaraddii ciyaaraha. Arrintaa khilaafka maxaad ka odhan lahayd?
Annaga barnaamijkayga xisbiga ciyaaruhu waxaanu siinay mudnaanta ugu weyn baanu siinay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Miisaan weynna way ku lahayd weliba barnaamijkayga xisbiga, sababtoo ah waa inay ka muuqataa bolisiga dowladda barnaamijka ciyaaraha Somaliland oo weliba aragti dheer leh. In lagu soo koobo mid kooban maaha. Annagu muddadii dalkani jiray, xukuumadihii ugu dambeeyey marka laga reebo xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labadii xukuumadeed ee ka dambeeyeyba waxaan u naqaanay, haddaan weliba xisbiga u cudnahay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha umanaa noqon, waxaan u naqaanay wasaaradda ciyaaraha gobollada, waayo waxay horumarin kari weyday wasaarad dhaqaalo leh oo macruufa oo kobac dhaqaale loo la mida wasaaradaha dalka maanta ka jira, weliba kuwa kobaca dhaqaale ee heli karaya lacag inay sameeyaan iyagu ay isku maamulaan ayay ka mid tahay wasaaraddani. Wasaaraddani waxay ka mid tahay ta ugu cududa iyo ugu xooga badan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunyada dalalka ka jira o dhanba, waayo 65%, 5% iyo 50% dalku waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasina waxa weeyaan waa kuwa wuxu taraya dalka. Haddii wax markaa mashaariicdooda hirgeliye la waayo oo ay ka mid tahay ciyaaruhu, waxaa ku badanaya tahriibka, waxaa ku badanaya dawaqa iyo wareerka, waxaa ku badanaya buuqan iyo hugunkan ka jira ee ciyaaladu habeenkii ay u meereysanayaan, ee ay tooriyaha u sitaan, ee ay Ee habeenkii masaajidada laga tegi laayay baa ku badanaya. Marka waxa weeyaan waa in xukuumaddan jirtaa maanta ay u samaysaa policy aragti dheer leh ciyaaraha dalka, waayo ciyaaruhu waxay noqdeen iminka professional bay noqdeen. Waxa weeyaan tujaarta dhalinyarada ee adduunyada ka jirta maanta waxaa ugu badan kuwa ciyaaraha ugu badan, hadday basketball tahay iyo hadday kubadda cagta tahayba, waana professional bay noqdeenoo waxa weye wataa la kala iibsanaya adduunyadii ee ay caan ku noqdeen, ma garanaysaa, ee malaayiinta dollar la kala siisanayo. Haddaan usoo noqdo dalkeena, waqtigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayay ciyaaraha dalku ugu wanaagsanaayeen oo ay naadiyo waaweyn dalku lahaa, naadiyadaasoo weliba macruuf ahaa oo inamadii beriga ka ciyaaraha ciyaari jira ay yihiin inamadan iminka wadankaba wasaaradaha iyo meelaha muhiimkaa dalka ka jooga oo macruufa oo la wada yaqaanaa ka mid ahaa. Marka waxay ahayd in ciyaaraha la hormariyo. Bolisiga xukuumadihii dalka soo maroo dhanna kumay jirin barnaamijka wasaaradda ciyaaruhu ama ciyaaraha dalka in la kobciyo lana hormariyo, si caalamiya weliba loo hormariyo. Marka tan ay isku haystaan wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ciyaaruhu waa laba gaaboo kala duwan bay dee tilmaamaysaa. Waxa ay tilmaamaysaa markaad eegto in aanay xukuumaddu uba soo jeedin in ciyaaro dalka ka dhacaan oon ka ahayn ciyaaraha gobollada. Wasaaraddan dhalinyaradii iyo ciyaaruhuna weli lama keenin dad awood u leh ama professionala ama policy maker ka noqon kara inay ciyaaraha dalka hormariyaan. Weli lama keenin, haddii ay wasiir tahay, haddii ay wasiir ku-xigeen tahay, haddii ay agaasimo tahay. Marka annaga maanta waxaa nagu habboon, haddaanu nahay annagoon macaarideen, waxaa nagu habboon inaanu tala soo jeedin usoo jeedino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu kala talino weliba ciyaaraha iyo dalka siday ugu horumarayaan. Anugu waxaan usoo jeedin lahaa madaxweynaha in horta in la baryo may hayn dee, oo wasiirka wasaaradda ciyaaruhu uu baryo wasiirka maaliyadda may hayn, waayo wasiirka maaliyaddu tiim buu lahaa, tiimkaana dee iskama eryi karo oo ma odhan karo waxaanu ka saarnayba iyadoo aan lagaga saarin oonay wasaaraddu ciyaaruhu aanay odhanin uma qalmo tiimka wasaaradda maaliyaddu inuu ka ciyaaro ama uma qalmo inuu Serie A noqdo, Serie B noqdo. Laakiin waxaan kula talin lahaa anu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu sameeyo guddidii Olombikada qaranka, inuu sameeyo oo uu sameeyo guddi Olombiga qaranka ah oo ah dad macruufa oo dhaqaalo haysta, xagga ciyaarahana macruufka ah, oo u qalma in ay samayn karayaan xeerarkii caalamigahaa iyo xeerarkii xeer hoosaadkii dalka, kuna hirgelin lahaayeen in ay sameeyaan naadiyo Serie A oo u qalma kuwa caalamigaa, xeerarkoodii iyo nidaamkoodiina leh. Marka taa laga tago, waa in loo sameeyaa siyaasad cad, waa in loo sameeyaa oo xeerarkeedii ku jiraan oo baarlamaanka la horgeeyo. Waxaan ay wasaaraddan ciyaaruhu ku shaqaynaysaa inay noqdaan wax joogto ah oo lagula xisaabtamo wasaaradda ciyaaraha. Laakiin wasaaradda ciyaaruhu hadday noqoto wax lagula xisaabtamo in ay qabatay sanadkiiba mar ciyaaraha gobollada, waxa ay noqonaysaa uun wasaaradda ciyaaraha gobolladun bay noqonaysaa, de ma noqonayso wasaaradda ciyaaraha. Marka waxaan kula talin lahaa xukuumadda in ay guddida Olombikadana samayso, guddida Olombikaduna ay sameeyaan xidhiidhadii oo laga soo dooranayo gobollada dalka, islamarkaana dad isdoorta oo mustaqbal ku leh siyaasadda ciyaaraha ee dalka inay noqdaan, taasoo markaa ay sameynayaan in ay ciyaaryahanada dalka ka ciyaaraya ay ka faa'iidaan oo ay sifo dhaqaalo uga faa'iidaan dalka iyo ciyaarihiisa. Waxay ku habboon tahay in dalka loo sameeyo naadiyo sideeda islamarkaana dhaqaalo leh oo isku filan, naadiyadaas oo dhaqaalaha ay yeelanayaan uu noqdo Mid loo sameeyo 6 biloodba in la qabto horyaalka, 6da biloode kalena la qabto masalan koob loogu magac daray ama nin SNM ama nin mujaahida ama nin dalka iyo dadkaba waxu soo taray loogu magac daro. Labadaa xilli ciyaareedna loo sameeyo miisaaniyad u gaara oo loogu daro wasaaradda ciyaaraha miisaaniyadda dalka, ama milyan, 1 milyan oo doolar loogu daro, ama milyan iyo bar loogu daro, ama 500,000 oo doolar loogu daro, oo ay ka faa'iidaan tiimamka ciyaaraya labada xilli ciyaareed ee lix lix biloodlaha ah, oo noqonaya mid ay ku faa'iidaan oo dhaqaalena looga helo koobka loo sameynaya, dhaqaalo looga sameeyo, islamarkaana magac iyo sumcad usoo jiida dalka, oo dadka ciyaaraya ay loogu sameeyo in jaayisado waxtar leh ay ku qaataan oo ay ku helaan tiimka koowaad, ka labaad, ka saddexaad ilaa ka afraad.
Mudane guddoomiye, xilliyadii ololaha wacdaraad ka muujiseen, waxaa taa kasii dheereed khudbadii dhinaca loolanka ee musharax Faysal Cali Waraabe uu la galay musharaxiinta markaasi dalkeena u doorashada kula tartamaysay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Dhinaca kale waxaad iyadana aada ammaan ku mudan tihiin xilligii ololuhu socday waa tii aad dhinaca abaaraha, waa tii taakulaynta aad kaga qayb qaadanteen oo dad jilicsan oo abaaruhu waxyeeleeyeen, waa tii aad moogtay maalmihii aad ololaha u lahaydeen, waa taad la qaybsanayseen nafta oo dhinaca baahiyaha adeega arrimaha bulshada aad ka caawinayseen. Taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee imika ina daawanaya meel kastoo joogaanba, maxaad halkan fariin aada u marin lahayd inagoo wareysigeena gebagabadii ku yar dhow?
Horta taa intaynaan halkaa u gelin, laba kelmadood oo kale aan ku dari lahaa. Dalkeenna wuxuu u leeyahay hibo u leeyahay, waxa weeyaan waa masalan ciyaaraha oo kale, orodada oo kale ayuu leeyahay. Mo Farax waad aragteen, rag fara badan oo aano ciyaarihii goboladii, ciyaarihii Soomaaliya markii la ciyaari jiray orodada ku caan ahaa baa jiray. Haddana waxaa kasoo bixi karaya orodada iyo ciyaarahaba marka laysku daro rag firfircoon oo dhalinyaro ah oo mustaqbalkana la geeyo adduunyada la geeyo oo ka ciyaara oo la qaato. Marka haddii sifo dhaqaale weliba loogu sameeyo ciyaaraha, miisaaniyadana loogu daro lacag fara badan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, oo halka aan kuu sheegayo guddida olombigana la sameeyo, xidhiidhadiina loogu daro, oo sidana iminka tahay laga duwo. Masalan ciyaaraha oo kale haddii 6 biloodla iyadana looga dhigo in loogu daro orodo 10,000, 10,000 ee mitira iyo 5,000 ee mitir, haddii loogu daro jaa-isado oo la yidhaahdo waxaa lagu helayaa orodkaa 10,000 kuna maanta ee 6 biloodla ah waxaa lagu helayaa $30,000 baa lagu helayaa. Ka kaalinta labaad galana waxaa lagu helaya $20,000, ka kaalinta saddexaad galana $5,000 baa lagu helaya. Waxa weeyaan ummad dhalinyaradeennu maantu intay tababar iyagu iskood u qaataan ayay u iman lahaayeen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, islamarkaana ay orodka magaranaysaye ay ku keeni lahaayeen weliba faa'iido fara badan ku keeni lahaayeen, jaa-isadahana lagu siin lahaa, magaalada gebigeeduna way ordi lahayd. Haddii 6da bilooda kalena la odhan lahaa 100-ka mitir iyo 1500 ee mitir iyo intaasa haddana lagu helayaa jaa-isada ah intaasa, waxa weeyaan waxay noqon lahayd dalkeenu gebigiisa wuxuu horumar buu u noqon lahaa, tahriibkana waa lagaga raysan lahaa, dhaqaalena way u sameyn lahayd dhalinyarada iyo inamada yaryar ee maanta aada moodo in aanay mustaqbalkoodiiba uu ku lumay meel aan magaranaysaay dee aan la garanayn, iyadoo dhaqaalaheennuna uu wanaagsan yahay marka loo eego sidii aynu ahayn. Marka waxaan anugu ku talin lahaa wasaaraddu waa inay vision iyo aragti dheer la timaada. Haddii kale wasaaradda ciyaaraha dee layskaba daayaa, wasaaraddii waxbarashadii ku hoos jiri jirtay ay ku hoos jirta. Haddii ayse tahay wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaraha, waa in dadkan joogaa maanta ay noqdaan dad policy maker u noqon kara ciyaaraha dalka inay hormariyaan. Haddii kale waa in dee dad u qalma la keena. Madaxweynahana waxaan kula talin lahaa in guddida olombikadana la magacaabo si ay iyagu ay u sameeyaan siyaasadii ciyaaraha ee xeerarkeedii iyo xeerarkii iyo shuruucdii caalamigaha iyo shuruucdii localkaaba, si dalkan loo hormariyo, wasaaraddana loogula xisaabtamo. Intaasaan ciyaaraha ka odhan lahaa.
Arrintii iminkaan kaga soo hadlay dhinaca taageerayaasha xisbiga, fariinta aad u diri lahayd?
Meel kasta ay joogaan wayna daawanayaan. Maxaad fariin halkaad u marinaysaa taageerayaashana daawanaya ee dhinaca xisbiga?
Taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waa la yaqaanaa, waana macruuf. Dalka wuxuu ka yahay barh buu ka yahay, wuxuu ka yahay miisaan buu ka yahay dalka. Waxa weeyaan waa xisbiga keliya ee ilaaliya in uu jiritaankan qarnimada Somaliland inay jirto ayuu ilaaliyaa, dhowraa, wuu kabaa. Mar walbana wuxuu u heelan yahay danta iyo maslaxadda ummaddu uu heelan yahay. Marka intii dalkan doorasha soo jirtoo dhanba wuxuu ka ahaa barh buu ka ahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Weliba ha ugu horeeyo, hormoodna ha ugu ahaado guddoomiyaha xisbiga Engineer Faysal Cali Waraabe, kaasoo mar walba ka hormarinayay dantiisa, danta Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka hormarinayay oo lagu yaqaanaa ilaa imikana uu yahay. Taageerayaasha xisbigana waxaan kula dardaarmayaa in ay iska soo bixiyaan wixii ku waajibay, haddii ay yihiin golaha dhexe iyo haddii ay yihiin dadka xubinta ka ee meel walba jooga xisbiga, waa inay iska soo bixiyaan subscriptionkii membershipka iyo tii golaha dhexeba ee sanadla ahaa. Waayo xisbigu waa xisbi la wada leeyahay. Waxaanu hore ugu socdaa waxa weeyaan dhaqaalaha yar ee laga helo dadka dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Xisbigana waxaan kula talin lahaa in ay insha Allah sidii ay awalba taageerada weyn ugu hayeen xisbiga inay ugu hayaan. Waxaanan ku hambaleynayaa oo aan kula ugu dambeyn ku hambaleynayaa doorashooyinkii sidii ay uga qayb qaateen, imikana inay kasii kordhiyaan oo ay howlihii xisbiga ay usoo jeestaan. Xisbigu waa xisbi weyn, xisbiyadii ugu horreeyey loogu hor asaasay buu ahaa. Xisbiga koowaad ee ugu weynna weeyaan iminka xisbigu, xisbiga labaad ee ku xigaana waa Kulmiye. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa xisbigu insha Allah wuu guuleysan doonaa mustaqbalka, taageerayaashuna way kasoo kobci doonaan, way kasoo ballaaran doonaan. Intaasuma dee kula talin lahaa haddii ala yidhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiye, intaan naga xidhan waraysiga, waxaa jirta mudan matalan guddoomiyaha golaha guurtida waxa uu ka dhawaajiyey in xeer lagu soo dooran doono golihii guurtida ee cusub, si golayaasha kaleba sida loo soo doorto oo sidii maaragtay dhinaca sharciga lagu soo dooran lahaa, iyadoo golaha guurtida aad ogtahay dhinaca dhaqanku in awal hore in lagu soo dooran jiray. Arrintaasi dareenkaaga bal hadda ka cabiro oo dareenka inaad nala wadaagtan jeclaha.
Tani golaha guurtii sidii loo aasaasay waynu garanaynaa. Dadkii golaha guurtida aasaasayna waabay dhammaadeen. Golaha guurtida wuxuu u gudbay iminka marxalad aada ka duwan tii lagu aasaasay, oo ah in dee magaranaysaay arrinkaasi uu noqdoba mid dhaxal kusii socda. Intii markaa golaha guurtida aasaastay weyneydna waxaaba kasii jooga dhowr xubnood oo waaweyn baa kasii jooga. Haddii aanay doorasho ku imanna, golaha guurtida wuu baaba-ayaa, sumcadiisii iyo darajadii iyo mansabkii uu ku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland waxay noqonaysaa mid dhulka ku dhacda oo aan laba garowsanba in golo guurti uu jiro haddii ay doorasho ku iman waayeen. Waayo golaha guurtida dadka iminka jooga intooda badan waxay ku yimaadeen dhaxal bay ku yimaadeen. Dhaxalkuna maaha dee shuruucda dalkana kuma jiro, xeerarka dalkana kuma jiro. Marka mar haddii golihii baarlamaanka iyo kii degaanku iyo madaxweynihiiba ay doorasho ku imanayaan, ilama aha inay kusii fadhiyaan iyo siyaaba ay ugu sii joogaanba inay ku yimaadaan dhaqan ilama muuqato. Waa inay doorasho ku yimaadaan. Marka haddii kale in golaha guurtida wuxuu noqonayaaba mid aan macno weyn ugu fadhiyin dalka haddii doorasho ku iman waayaan.
Waa tahay daawadayaal, meel kasta oo joogtaan, inahaasi waynu waraysigiina kusoo gabagabayn doonaa. Waraysigaas oo gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkan kula yeeshay xarunta xisbigaasi ku leeyahay caasimadda Somaliland. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, aad baan idiin salaamayna. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Aad baad mahadsan aad baad mahadsantahay soo waraysiga aad ila wadaagtay.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad.